Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, islamarkaana ahaa kuna lagu magacdaray iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka mararka qaarkood falalka amni darre ka geysta gobolka Mudug. Kulankan oo sacdo badan socda waxaa ka qayb galay wasiiro iyo taliyaal ciidan oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana ugu dambeyntii laga soo saaray war saxaafadeed looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Mudug iyo sidoo kale siyaasadda midaysan ee Galmudug iyo Puntland ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada maamul waxay isku raaceen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan sharcigii batroolka, canshuuraha iyo sidoo kale sharciyo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kuwaasoo ay sheegeen in aysan ahayn mid lagala tashaday maamulada oo ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan, wixii kasoo baxana aan lagu dhaqmi doonin aana la keeni doonin deegaanada Puntland iyo Galmudug, siduu warbaahinta u sharaxay afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin usoo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna, qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.